Daawadayaal, waxaa magaalada Nairobi ka dhacday xaalad aad loola yaaban yahay, taasi oo ah in hooyooyin iyo gabdho Soomaaliyeed in lagu baabi'iyay, lagu xasuuqay. Haddaba kiiskaasi saaka waxaa la arkay gabar baa meydkeeda la arkay, muxuu ahaa meesha la yiraahdo Parkland, kaasi oo dood badan dhaliyey iyo gabadhaasi iyo waxa ay tahay iyo gabadhahan kale ee la laayay. Haddaba arrintan ayaa waxaa baaritaan dheer ku sameeyey waa berigii ilaa iyo hadda Cabdiraxmaan Khaliif oo ah wariyahanaga muddo dheerna arrintaasi soo baarayay. Haddaba xogta u dambeysay ayaan halkan kusoo gudbin doona. Khaliifo, marka hore soo dhawow, bal arrintan iyo sida u dhacday bal dadweynuhu caddee.
Cukaash, aad iyo aad ayaan u leedahay. Marka hore, dadka la dilay maanta waa saddex gabdhood waaye. Waa hooyo, gabadheeda iyo gabar ay u tahay iidu u tahay ayaa la dilay xalay ayaa la dilay. Kadibna jirkooda mise meydkooda waxaa lagu kala tuuray saddex meel oo kala magaalo ah ayaa lagu tuuray.
Kala duwan. Ko.
Maanta tii lagu arkay Parklands waxay ahayd gabadha, waxayna jirtaa 21 sano ayay jirtaa. Magaceeda oo saxa ahna waxaa waaye Aamina Cabdirashiid ayaa la yidhaahdaa.
Sax.
Waxayna jirtaa 21 sano. Sidoo kale maamada meydkeeda waxaa laga helay meel la yidhaahdo Machakos. Machakos waa og tahay, waa ismaamul kala waayay.
Sax.
Maamada waxaa la yidhaahdaa Waris ayaa la yidhaahdaa.
Waris.
Waris Daa'uud, sanadkeedana waa 36 jir waayay. Sidoo kale waxaa helay gabar yar oo 12 sano jir ah oo ay maamada u ahayd eedo u ahayd. Gabadhaasna waxaa la yidhaahdaa Nusayba ayaa la yidhaahdaa.
Nusayba.
Waxay jirtaa 12 sano ayay jirtaa.
Sax.
Cukaash, haddaan aan kusii wado, sidoo kale gabdhahan iyo hooyadood waxay deganaayeen xaafadda Islii. Marka xalayto imin 2 saac oo habeenimo ayaa maamada, waa Waris ogowa, ayaa waxay dhahday: "Maanta waan xanuunsanahay caawa oo ma seexan kari, waxaan rabaa inaan aado isbitaal."
Ko.
Marka isbitaalkii ayay usoo baxday oo way aaday. Kadib saacado kadib gabdhihii ayaa waxay isweydiiyeen: "Maxaa maamada way soo dahdeen?" Marka Aamino ayaa telefoonka qaaday, hooyada wacday, waxay dhahday: "Hooyo, maxaa kugu dhacay oo intee jirtaa? Waa lagu leeyahay." Hooyadii ayaa waxay dhahday: "Waan soo socdaa oo waa lii dhameeyey." Laakiinse maysan imaanin oo haddee ma ogi waxay u imaan waysay.
Sax.
Ma la haystay miyaa, ma garanayo. Imin la joogo 5 saac iyo bar ilaa 6 saac iyo bar ayaa gabdhihii, waa Aamino iyo Nusiiba, soo baxeen.
Haye.
Gurigay ka soo baxeen, hoose ayay imaadeen, taxi ayay dalbadeen. Ogowa, waxay rabaan inay aadaan isbitaalka ay hooyada joogtay.
Haye.
Isbitaalka magaciisa waana yaqaanaa, laakiin inaan sheego ma rabo, maadaama waxaan ka cabsanaya inuu dhibaato ka imaato.
Sax. Aada weyn.
Laakiin wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, Tolofka ayuu ku yaalaa. Marka gabdhihii markay soo baxeen, hoos imaadeen, taxi ayay dalbadeen, online ayay ka dalbadeen taxiga. Hoos u imaadeen, taxigay raaceen. Taxiga markay raaceen, markaas ayaa ugu dambeysay nolol, markaas ayaa ugu dambeysay aragooda. Waagii markuu beriyey, mid ka mid ah ehladooda oo ii warramay, ii warantay, gabar waaye, waxaa yidhahdaa Sumeeyo, ayaa waxay igu dhahday: waxaa la soo wacay adii suuxii 11 meedaa soo wacay, waxaa la dhahay ma gabadhii Aamin ahayd meydkeeda ayaa la helay.
Ko.
Waxaana laga helay
Parkland.
meesha la yidhaahdo Parklands.
Parkland baa laga helay.
Marka
Haye.
markii loo sheegay kadib, haddana waxaa loo sheegay in la helay meydkii maamada oo waxaa lagu sheegay Machakos.
Sax.
Waxyar kadib haddana waxaa lasoo sheegay in la helay meydka gabadha yareed Nusayba.
Nusayba.
Marka sidoo kale waxaan arkay waraysi ay booliiska bixiyeen, abaanduulaha ciidamada booliiska Machakos.
Aada weyn.
Waxay dhahday maamada si xun ayaa loo jirdilay, kursi ayaa loo geystay, sankii ayaa laga gooyey, faraha laga gooyey.
Ha.
Iyo muuqaalkii waan arkay, haddaad daawato wallahi calool xumaa kaa qabanaysaa, naxdinaa kaa qabanaysaa.
Aniga gabadhan Aaminaan arkay, aniga gabadha Aaminaan arkay oo iyadana kurkii laga gooyey, gacmihii laga jaray oo aada loo suurad xumeeyey.
Waa waxaan Waa sax waaye, gabadhaasi si xun baa loo galay, dee maamadana ka daran. Hadda kula hadlaayo maamada meydkeeda laakiin lama keenin, laakiin Nusiiba iyo sidoo kale Aamina meydkooda waxay yaalaan meesha lagu kaydiyo meydadka.
Marka arrintan marka yaa ka dambeeyey? Booliska ma baareen?
Ciidan ma wax dakana baa jiray?
Booliska way wallaahi booliska way baarayaan, laakiin hadda waxa oo lasoo sheegay ma lahan oo qofkaas lama dhihin, laakiin baaritaanta way socotaa. Maalinta beri ah waxaan aadi doonaa meeshaas oo meydka lagu hayo, waana soo ogaan doonaa xalkaas uu yahay. Wixii warbixin ah dee kolley waa iisoo sheegi doonaa insha Allah.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Daawadayaal, kolley waad aragtaan xaalku meesha uu marayo. Waxaa weeye ilaa iyo hadda qoyskaasi waxaa ku habsatay musiibo oo aada la isku weydiinaya xaafadda Islii, oo laleeyahay arrintani sidee bay ku dhacday. Maanta waxaan aragnay meydkii gabadha, muxuu ahaa, Aamino, oo muxuu ahaa Parkland laga helay, taasi oo dadka ay aada ugu wareersanaayeen. Waayo waxaa la lahaa de meydkan meesha yaalo gabadhan waa la dilay, waa lasoo tuuray meydkeeda, qaabkee loo dilay, yaa dilay, ma la garanayo. Taasi aada loola yaabanaa. Waxaa kaloo jiray nin isagana mataqaanaa xildhibaan ama MCA ka ahaa mataqaanaa Wajeer, oo isagana mataqaanaa Yuusuf Xuseen asna lagu dilay, saasoo kale suurad xumeeyey, oo maalin dhow meydkiisa la helay baa jiray. Marka dadkan dadka laynaya oo baryahan Kenya ka bilaabatay wax isweydiin mudan wey. Marka kolley dowladda baaritaan bay mataqaanaa yee wadaa, waxyaalo badan baana soo bixi doono. Xogta marka maanta dhan ba aniyaan baadigoobay oon raadinayay si aan u helno, aan bulshada ugu soo gudbino. Waana middan hadda aad daawanayseen aan soo gudbinay xogta, middan baa mataqaana yaa qayb yaa ka ah. Marka dadka Soomaaliyeed ee xaafadda ku nool, horta hawlwelina, hawalaacina, haddana is ilaaliya oo isjira, oo muxuu ahaa in xaaladan ay maanta jirta ee la socda. Ha u maleynina in mataqaanaa xaalad baa taagan ilaa booliska ay wax ka cadaynayaan oo arrintan dhan ay ugu dhaceyso in lala socdo ayaa mataqaanaa yaa habboon. Marka waxaa weeye guddi bay leedahay xaafadda oo kolley ka arrisan doona arrintan iyada ah iyo amnigeeda iyo qaabkii ku dhacday iyo sababtii ku dhacday iyo ciddi ka dambeysay, waana lasoo saari doonaa. Waayo dowladda Kenya aad bay baaritaanka u sameysaa, oo ciddii wax ka dambeysayna haddayna iyaga ka dambeynin inta badan way soo saaraan. Dee hadday dowladda iyada fara kaa soo galaan lafteeda, dee markaa iyada heli maysid. Laakiin hadda hooyadan iyo gabadhan iyo dadkan iyada ah, dad dowladda ay ka dambeysa mataqaanaa ma aha, dad baa ka dambeeya. Dadkaa kolley waa la ogaan doonaa, wayna soo shaabixi doonaan, waana la arki doonaa haddii eeba yiraahdo. Intaasaan kusoo afmeerayaa daawadeer, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.